Dagaal culus ayaa waddanka Itoobiya ka qarxay, xaaladuna waa sidaan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Tigreega iyo Canfarta, laba qowmiyadood iyo laba maamul oo waddankaasi Itoobiya saameyn iyo awood ku dhex leh, isla markaana ka mid ah dadyooga markaasi qowmiyadaha kuwooda ugu waaweyn iyo kuwa markaasi maamulada leh ee waddankaasi Itoobiya. Dabcan xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa, colaad ayuu waddanka Itoobiya foolanaya, waxaana laga cabsi qabaa haddii aan xal degdeg ah la helin inay xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalka, khasaaraha, dhibaatada taagan iyo sida ay dhinacyada kala duwan ee Canfarta iyo Tigreegu uga hadleen, dowladda Itoobiyana xaalku iyo sida iyaduna arrimahan uga jawaabatay iyo waxa laga filan kara dagaalkan iyo sidoo kale arrimo kale oo kaa qarsoon. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Itoobiya. Saar. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 6da bisha Nofembar 2025. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda waddankaasi haddii aan eego. Dabcan dagaallo culus ayaa ka qarxay waddanka Itoobiya, gaar ahaana dhulka Canfarta, halkaasoo ay weerar ku qaaday jamhadda hubaysan ee TPLF ee markaasi Tigreega. Dabcan xogtu waxay sheegaysaa in habeenkii xalay ahaa uu dagaal u dhexeeya kooxda hubaysan ee Canfarta ee saldhigeedu uu yahay dhulka Canfarta, waa koox hubaysan oo saldhigeedu yahay dhulka Canfarta, iyo inuu dagaali dhex maray kooxda ama ciidamada Tigreega. Waxaana dabcan ay tani imaanaysaa in ay dabcan ay xaaladdu waddankaasi in dhawaalaba ay liqliqanaysay, oo jamhadaha hubaysan ee waddankaasi ka jira ay markaasi dhexdooda iyo sidoo kale weerarada ay dowladda ku qaadayaan dhexdoodana ay isduqaynayaan. Deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in deegaanka Canfartuna waxa uu sheegay in lagu soo duulay oo dagaal culus lagu soo qaaday, xaaladuna waxay ahayd markaasi mid adag. Muuqaalo lasoo dubay ayaa muujinaya in jawigu uu ahaa sidaan u jeediin, oo dabcan meel walba uu holco ka holcayay xalay daqiiqado kooban, oo markaasi markii hore uu dagaalku uu sa u qarxayna isla markiiba jawigu isbedelay. Koox ka tirsan ciidamada TPLF ayaa gudaha u galay xaduudka Canfarta, waxayna qaadeen weerar, sida uu sheegay xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Canfarta. Kooxda TPLF oo markaasi baa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Canfarta, kooxda TPLF oo khaladaadkeedii hore waxba ka baran ayaa gudaha u galay xaduudka gobolka Canfarta, waxayna weerareen oo iyagoona weerar u adeegsadeen hub culus iyo madaafiic. Waxaana hubka ay adeegsadeen ka mida bay Canfartu tiri qoriga loo yaqaana Zeus 23 ay markaasi weerarkaas iyana ku qaadeen dad shacab ah. Sida ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Canfarta. War-saxaafadeedka Canfarta ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda TPLF ay markaasi sidii caadada u ahayd adeegsatay madaafiic iyo Su 23 ay markaasi si ay u toogtaan dadka shacabka, waxayna argagax geliyeen dadka, ayaa lagu yiri qoraalka Canfarta ka soo baxay. Kooxda Canfarta ayaa qoraalkeeda waxay ku tiri kooxdii hore ee TPLF ama kooxda old TPLF ama kooxda gabowday ee calashan ee TPLF waxay kusoo gudbeen xaduudka, waxayna rasaas ku fureen beeraleyda Canfarta ee badqabay ee ku noolaa tuulooyinka la kala yidhaahdo Tonza iyo sidoo kale Milki ee degmada Magele ee gobolka Canfarta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee gobolka dabcan Canfarta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay rasaasta ay dadka shacabka ahi ku weerartay ay si cad u jabiseen heshiiskii Pretoria ee Koonfur Afrika ay wada galeen Itoobiya iyo TPLF, laguna soo afjaray dagaalkii muddada adag soconahayay ee u dhexeeyay kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu hogaamiyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo dagaal 2 sano socday markaasi heshiis ka gaaray. Markii ay kooxda TPLF soo gashay xaduudka ayay odayaasha Canfarta ee nabadoonkaahi ku booriyeen in ay soo laabtaan oo ay xaalad dejiyaan, balse waa ay diideen in ay markaasi arrintaasi maqlaan, wayna dhaafeen oo waxay soo qaadeen weerar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Canfarta. Ismaamulka Canfarta ayaa ka digay in ay tillaabo qaadi doonaan kooxda TPLF ay weerarkaasi soo qaaday haddii aysan ka laaban falalka ay ku kacayso. Khasaaraha rasmiga lama soo warin, laakiin waxaa socota hanjabaado, weeraro isku tuurtuura iyo sidoo kale ciidamo aruursi labada dhinac oo ku saabsan dagaalkan. Warbaahinta Itoobiya siyaabo kala duwan ayay uga hadashay. Warbaahinada ka hadlayna waxaa ka mid ah warbaahinta la yidhaahdo markaasi Addis Standard ama Addis Standard ee waddankaasi ka soo baxda. Majaladaasi afka dheer ayaa waxay tiri, waxay qoraalkeeda ku tiri ama qoraal ay soo qaadatay waxay ku tiri dowladda Etoobiya waxay ku cadaadinaysaa hoggaanka TPLF inay la shaqeeyaan dowladda. Halkaa ku celiyo. Waxay yidhaahdeen xaqiiqan kala qaybsanaanta iyo khilaafaadkaasi ma ahan kuwo si gaara markaasi xaaladda waddankaasi wax uga taraya, ayaa qoraalka ciwaan looga dhigay warbixinta ka soo baxday Addis Standard. Waxaana la yidhi dagaalada laga soo sheegayo gobolada Canfarta waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa milatari ee ka dhexloosan gobolka Tigreega iyo welibana soo bixitaanka koox hubaysan oo ka go'day TPLF lana yidhaahdo Tigray Peace Force ama loo soo gaabiyo TPF, oo ka howlgasha xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreega kana soo horjeeda hoggaanka TPLF ee Tigreega. Hogaamiyaasha TPLF waxay sheegeen inay ku howlgaleen dhul ay ku tilmaameen dhul xor ah. Bishii hore markaasi madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee gobolka Tigreega waxa uu beeniyey sheegashadaasi, isagoo oo dhulka xor ma aha gudaha Tigreega, dhulka xor wuxuu ku yahay gudaha gobolka Canfarta, ayuu yidhi. Teesa waxa uu sheegay in khilaafka kooxdaasi lagu xallin karo si nabad ah, balse waxa uu uga digay in haddii ay wax kicinahay laga keeno gobolka Canfarta waxaa loo arki doonaa, buu yidhi, inuu yahay fal ka yimid markaasi dowlad ama markaasi nidaam kale. Dabcan wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay shaksi u hadlay kooxda TPLF ayaa wuxuu leeyahay haddii wuxuu sheegay in khilaafaadka kooxdaasi haddii aan lagu xallin kara buu yidhi, aan lagu xallin si nabada ayaa lagu xallin karaa buu yidhi, balse waxa uu ka digay in haddii wax kicin ah laga keeno gobolka Canfarta, wuxuu sheegay inay u arki doonaan inuu yahay fal ama duulaan ka yimid Canfarta ama dowladda federaalka, looma arki doono buu yidhi inuu yahay mid ka yimid dadka Tigreega. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba kooxaha hubaysan ee ka howlgala gobolka Canfarta inay hubka markaasi dhigaan oo ay u diyaargaroobaan wadahadallo, isagoo carabka ku adkeynaya in dhibaatada Tigreegu ay tahay inay Tigreegu dhexdiisa kaga baxdo oo markaasi dabcan xaalka sidaas lagu dejiyo. Sidaasna waxaa yidhi dabcan hogaamiyaha Tigreega, waa madaxweynaha markaasi ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya oo isaguna arrintaasi mar ka hadlayay. Markaad eegtid sida ay dhinacyada kala duwan uga hadlayaan, haddii ahaan lahayd Tigreega qeybta maamulka Tigreega ee taabacsan Abiy Axmed iyo qeybta Tigreega ee fallaagowday, markaad eegtid hadaladooda qudhooda waxaa moodaa Tigreegu inuusan arrintan heshiis u ahayn. Dabcan muddo ka hor dagaalkii dhex maray Tigreega iyo Etoobiya waxa uu ahaa dagaal ay ku midaysnaayeen labada dhinac oo heshiis ay ku ahaayeen, laakiin iminka waxaa soo baxaysa inaysan heshiis ahayn labada dhinac oo ay kala socdaan oo qolaba meel u socoto oo Tigreega qudhoodu ay kala jabeen. Dowladda federaalka uu hogaamiyay ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu ku guuleystay inuu markaasi laba u kala jabiyo garab kooxda TPLF ama dabcan Tigreega oo dhan ba iraahdee. Shacab badan oo Tigreega ayaa dagaaladii dhacay, xasuuqii, barakicii iyo dhibaatadii gobolkooda ka dhacday sanada ka hor markaasi cashar ka bartay una arka wixii oo kale haddii dib loogu laabto inay bala dhici doonto. Dabcan ehel badan oo Tigreega dhexdooda ah iyo dad badan oo Tigreega ay ku waayeen ehelkoodii, caruurahoodii, kumanaana waddanka ka qaxday, kumanaana ku hantibeelay, kumanaan ayaa markaasi barakacday oo markaasi qaxooti iyo hantibeel noqday, kumanaan ayaa gudaha ku barakacay oo xaaladooda adag tahay, kumanaan ayaa ku naafoobay dagaaladaasi, iyadoona ilaa iyo iminka cid ka garowday aysan jirin. Dowladda iyo kooxda hogaamiyaasha TPLF ee siyaasadda u ordahayana markaasi heshiis bay gaadheen mudday xaaladda lagu soo caanamaalahay, laakiin waxay muuqataa mar kale in ay labada dhinac isdoondoonayeen oo ay dagaalo aysan markaasi ishurayn sida ay xaaladdu ka socoto haddii aan wax laga bedelin. Waa mahadsantihiin. Xaaladdu halkaasi maraysaa gobolkaasi, khasaaraha rasmigaana weli lama soo sheegin, laakiin way foolanaysaa colaad baa laleeyahay. Etoobiya waxay foolanaysaa colaad adag oo markaasi xalkeeda haddaysan deg deg loo helin laga qumo.